Xabadihii iyo firarkii iyo dhibaatadii weli way ka muuqataa. Isgooskanna kii Bakaare iyo aadaya waa iyo dhanka Hodadaag, kanna wuxuu aadaa Fagax. Ma weyn yahay talow. Maanta waxaan joognaa isgooska Sanca. Waxaan rabnaa inaan quraac raadino. Quraac noocay tahay ma naqaano, ama Yamani ha ahaato ama qolo kale ha ahaato. Waxaa la socda saaxiibkay Qadar India ama Qadar Hindi kacay. Hindi kacay waxaa laga wadaa Hindi faqiir ah. Marka magac fiican umaleynaysa.
Way markaa taajir waxay dhihi doontid aan la yaabanahay.
Hadda caayada waa lagu horumarnaa.
Ah, dhib malaha.
Qadar, waxaan joognaa isgooska Sanca. Intee aadina horta? Dabaqaas naga dambeeyo adaa xaafadahan degan. Dabaqaas magaciisa maxaa la dhahaa?
Dabaqaas waxaa la dhahaa isgooska Sanca la dhahaa.
Sax, dabaqa Sanca la dhahaa, laakiin taariikh uu leeyahay, maxaa yeelay
Yacni waqti badan maadaama oo meeshan ku yaalo, welina la dayactirin. Marka waxaa waaye markii Sanco la maqla dabaqaana dadku soo dhaco isgooska ku yaalo.
Dabaqan taariikh badan uu leeyahay. Xabadihii iyo firarkii iyo dhibaatadii weli way ka muuqataa. Isgooskanna kii Bakaare iyo aadaya waa iyo dhanka Hodadaag, kanna wuxuu aadaa Fagax, midkan horteenaana Kaaraan uu aadaa. Marka hadda waxaan joognaa isgooska Sanca. Anigii Khadarmo waa bixinaa, Xamarweyne aadina ama meelo kale oo aan ka heli karno quraac Yemeni. Qadar, hal iyo labo YouTube-kan maxaa leedahay? Markii labaad aa kasoo muuqanaysa kuwa.
Markii labaad waaye. Waa jeclahay marar badan inaan ka soo muuqdo, laakiin safaraa iga aadaneyo.
Caadi waay, hadda waa joogaa, hadda waa kan, waa soo laabtay.
Waxaan leenahay YouTube-kan insha Allah waxaa waaye si qurux badan oo ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa inaad kor u qaadiin, subscribe-ka soo saartiin. Lacag maa, subscribe-ka free waaye. Ma fahamtay? Waaba daawatee subscribe.
Adigana goordhow waa bixi rabtaa oo safarkaaga Allah kuu fududeeyo insha Allah. Anigana hawshaydaan sii wadi doonaa oo magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya.
Waddan kalena waa isku arki doonaa.
Ha, qasab waa.
Qasab waa, insha Allah.
Ama Kenya ha ahaato ama Masar ha ahaato, meel kale isku arki doonaa. Hadda waa baxaynaa, meel Yamanaan raadinaynaa, quraacaan raadinaynaa. Bye bye. Xaafaddaa magaceed? Beexaani mise?
Beexaani xaggaas waa.
Qadar, su'aalaa ku weydiinaa. Hadda waa baxnay, waa quraacanay, kadib intay aadaynaa maanta? YouTube-ka adaa wada horta sideeda.
Kadib waa baxeynaa, waxaa tegaynaa badda. Geela wallaahi aa soo qabanaynaa. Inaa weligii horta hore ma dabin ani. Inaa aad tuurta cangeri, wallaahi ma soo qaban.
Makaalin dheh.
Maqaalinta cangeri ma ku xirno.
Cangariga keligiis daa tuurta ma tuurmaayo, no, inay wax ku xiran tahay waay.
Ay maqaalina tuuranaynaa. Wallaahi soo qabanaa. Waa arkay, waxaan ku arkay media, ku arkay ilmo yaryar oo soo dabanaya.
Way soo dabtaan ilmaha.
Marka maanta nasiibkeena tijaabeyna, wax ma noo soo geli doonaa maqaalinta.
Hal midaa ku weydiinaa. Adiga wiilow maayo maa tahay? Badda adduunka ugu jeceshahay. Muuqaalkaagii ugu dambeeyey baddaa tagtay. Hadda saaka waxaa dhahda baddaa tagaynaa. Marka adi ahlu badeedaa tahay.
Yo, badda wallahi horta badda taariikha hadda ka hor iga qabsatay. Waxaa soo aadi jiray horta hore Curubo. Curubo ku dabaalatay weli?
Curubo, ha, waa Curubo, waa ku dabaalatay.
Iyo shantii camal ee ahayd. Waa yaraa marka Curuba keligii maalinaha go'aan iska soo qaatay oo iska soo aaday.
Curubo iyo dekedaa lagu dabaalin jiray.
Keligeeyaa soo baxay marka qof bilaaday lama socdo. Marka waxaan sameeyey dharkii dhan waa la yaryaa moogtahay. Dhan iska wada siibay.
Meelaa saaran.
Dharkii aan siibay waa qarsaday, jamalaa dhex geliyey. Waa raaxaystay. Markaa soo baxay, jamalkii meesha aa geliyey waa waay, ma laga xaday mise jamalkii aa waayay?
Adaa ilowda, waa ilowda.
Haa, saa u raadinaa waa daal, waa niyad jabay.
Waa ilowday. Qof niyo qof dusha ha ka saarin, adaa iska iloobay. Marka alaabtaada adaa ka soo tagay, caafi.
Adiga waa niyad jabay. Marka jaraanjarooyin ay lahayd, marka meel jaraanjara.
Curubaha jaranjara leedahay oo barkadna meelay leedahay.
Haa, jaraanjartaa iska fadhiistay.
Sax, adoo qaawan.
Anoo qaawanaa. Marka dhara agteeda yaalaan. Ilmihii dhan kor iga fiirin oo cislo ninkaas kiilo ku yaaci rabaa.
Marka way imaadeen, dharku way iga qaateen. Adi anoo yaaban xariif oo muqayil eh aa ii imaaday. Marka xariifka jaakad weyn iyo dhar oo isku wataaday.
Sax sax
Marka waa iga naxani oo wuxuu i siiyey jaakad ilaa iyo Hoostiisa oo dheer.
Alaab dheer. Alaab mutnacmo.
Wuxuu dhahay alaabta isku rid, xero soy oo
Xaafadaada nin fiican oo ahaa ninkaas.
Wallahi nin fiican oo ahaa, hadda arki lahaa, wallahi bilaahi ninkaas adduunyada oo
Abaalkiisa waa gudi leed, maasha Allah.
Jaakad oo i siiyey. Waa soo baxay, laba dacas kala jaana waddada ka raadsan, laamiga kuleel waa maana. Wallahi bilahi inta weligeed soo maray inaan soo maray. Jirka daasoona.
Waa soo lugeys.
Awalka hore Xamrooyinaa ka dhex bixi jiray, waddaana aqoonina maalintaas ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay bangiga maal.
Bangiga ganacsiga.
Bangiga ganacsigaa ka soo baxay, Daljirka Dahsoonaa maray toos. Siinaay markaa tagay aa aqoonsaday meeshaa joogo. Kadib waa leexday, jecel saasaa ku tagay. Waxaa ku badbaaday maalin jimce ahayd. Dadka dhan salaad jimce ay ku jireen, khudbe eh. Ciddii aragta male, xaafadda tartiiba u galay.
Hooyo, aabihi waa la kala mashquulsanaa.
Laakiin intaa waddada marayay iyo mataqaanaa Siinaay, ilma ay soo bursanayeen, wiilka waalanaa ilaahay wallahi.
Ileen jaakadaa wadataa no alaabta dheer. Gadan aad umahadsan tahay. Xamrooyinaan soo gaarnay. Haddana meelaheenii kalaan sii gali doonaa, nala socda.
Hero maaha.
Biro man. Ya. Qadar aad iga dheertee.
Awal ma ogeen miyaa?
Ya.
Awal ma ogeen miyaa?
Meelaa ku taagan tahay saan daa soo dhaa qaca kaa yeelis. Waa ku salaame fiicanta. Waxaa soo gaarnay Xamarweyne. Waxaa rabnaa inaan maqaayad meeshaan aan tagno oo aan weydiino wax aan cunno subax. Horta maxaa la cuni karaa?
Subaxni waxaa la cuni karaa fuul maca beyd.
Maca beyd.
Maca samag. Waxaa la cuni karaa qubus. Waxaa la cuni karaa oo kale intas la cuni karaa.
Fuul macal beyd nuclear abuuraysaay. Nuclear. Qadar, fuul macal beyd daa subax cuntid waxaa waaye maanta mukudarana waa idin.
Baagamuundadiyaan ugu badat, maxaan ugu faa'iidaysaan lambarkeena 090 30.
Maxaa toosa u sheegtay?
Baagamuundadiyaan naga badatay. Hal oo aan nahay waa baagamuund, kuwa kale waa maqan yihiin.
Nin hadda soo shaqeey, nin soo shaqeeya u egtahay lag.
Maxaan soo shaqeyn hadda waaga beriyi inta laga shaqeeya.
Sax, maxaa ku qorshaysan marka?
Waxaa ii qorshaysan in nab garab qabataan anakoo halahoona baagamuundu wax meel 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 waxay qabtaan malaa saa kabanaysa waxba qaban.
Horta muuqaalka waxaa daawanayo dad Yurub joogo ama dad meelo kale joogo. Waxaa laga yaabaa wax noo qabto inay wax kuu soo diraan laga yaabaa.
Marka waxaan rabnaa idinkeena Ilaahay waxaa idin siiya dadkaana ilgooni.
Lambarka ugu celi.
090 36 090 36 78, 090 36 78 waa lambarkood.
Dadkan kale waa kaa tageen lag.
Ha baxaan haddee rabaa dadka.
Anaa iskale moo lambarka?
Anaa iskale.
Waa mahadsantahay. Legend oo waxaa waaye soo kalahay, laakiin wax shaqa aan helin. Runtii nin raga waaye, nin oo xooggiisa u soo baxay waa, laakiin dukaan ma u furna, xooga wataa. Qofkii markaasoo kale oo shaqo ka waco uu qabanaa ama la xamaalaa. Isgooskan waxaa la dhahaa aan taagannahay hadda ama aan marayno isgooska, isgooskan maxaa la dhahaa?
V Roma.
V Roma hore waay.
Kan maxaa waa marka?
Kan maxaa waay?
Waxaa waa xuduudda oo Xamar Jajab iyo Xamarweyne miya?
De Martino aa la dhahaa.
Ya.
De Martino.
Weligay ma maqlin.
Isgooska Martino waa maxaa?
Martini miya?
Ah, inta isbitaalka aadayno.
Okay.
Ya mise De Martino waa ku dhibay mugsis. Maqaayadda waa soo gaarnay, waa imaanay. Hadda maqaayadan dadkan wax soo jeeda ma lebe.
Hadday shidooyin anaga soo dhaqsana miya?
Annaga maxaan soo dhaqsanay?
Dadka hadda la shidooyaaba. Hadda le maa la shidooyaa?
Maxaa quraac ma leh? Banaa meel la fadhiisto mala.
خلاص خلاص kusoo celi saasaa way cirib qabnaa walahi.
Wallahi bilaa jikada soo duub dabka labaadaas jig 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 la siinayo. Horta show off malan yani Soomaali waxaa ku dhaliilaa saaxib, jikada ma soo duuban karnaa? Jikada qaabka wax loo karinayo arki karnaa. Yah.
Noo weydii.
Ha ha, waxa oo nala siinayo aa arag aa rabnaa sida loo sameynayo fuul iyo ukun iyo waxaas. Yeah. Okay, hadda maxaa diyaari marka? Beeri kilile diyaari miya? Okay, haydi may kilidaa rabaa, kili ari miya? Hay, kili ariyaa rabaa ani. Ninkaasna ma aqaan wuxuu rabay iyo canjeeraa rabaa. Marka hal mar noo soo weydiino sida loo karinaya rabaa inaan arkay. Kili iyo canjeero waa ani asina waa weydiinayna wuxuu rabo. Horta Soomaali waxaa ku dhaliilaa ma lahan show off. Show off waxaa laga wadaa markii cuntada street banaanka lagu sameynayo in laiska waalo, micnaha qararac waxyaabo la sameeyo oo in la sameeyo waxyaabo oo dadka soo jiidanaya, macnaha in biyaha kor laga soo shubo qarar, yani qaab ay kugu sharax ma aqaano, laakiin show off aa la dhahaa. Maxaa dalbataadi?
Aniga adi maxaa dalbad keliya?
Ani keliya kili ari iyo beer iyo
Kili saddexaad inay kusoo baxda rabtaa. Ani waxaa siinaya kilidaas kili iyo kili beer ma la isku dari karaa? Ha ya hay kilidiisi kilidan baroobeynana ya ha canjeerasi. Qadar kilidaa baroobeyna, inkastoo laba xaba kili aan leeyahay. Nin Soomaaliya meel kili lagu gado malmiya?
Kili saddexaad ma kusoo baxday?
Maala xabaa gadaan, laba xaba laba.
Ni anaa maraa inaan iska gadan rabay, laakiin
India joogta maxaa u gadi weyse?
Qiimahaas ku fahmi weyn.
Meeqaa ku dheheen?
70,000.
Oo doolar ah? Bismillah, 70,000 oo doolar soo diidi kartaa?
Wallahi 70,000 waa yar tahay markii kilideeda loo fiiriyo. Kili caafimaad qabta hayaa oo da'yar.
Kilidaada kab camal waa waaweyn. Kenya kilida waxaa la gadaa 3000 oo doolar.
$3,000 bis?
1500 dalaalka ka qaada.
Haye.
1500 aa leedahay, wallahi bilaa.
Waxaas nolol ma ahane.
1500 ay helayaan, waxay hore ka gadanayaan mootay hore ka gadanayaan oo pekon.
Waxaas nolol maaha. 1500 caadi haddaa u shaqaysidaa heli kartaabe.
Kenya waxaas ma ka jirta laakiin brother.
Oo daacaddiya?
Wallahi wallahi.
Ani 70,000 aa diiday.
News laga sameeyey oo Channel 4 ah, waxay ka duubeen muuqaal. Dadka kilida gado oo kilida gato. Marka waa arkaynaa maanta kili cusub inay noo soo baxaysa in kale waa arkaynaa. Qadar wuxuu taagan yahay kiliyaa cunaynaa saaka. Marka kilidaa sugaa, kiliyaa noo dalban iyo beer maya, kili iyo canjeeraa noo dalban. Marka annaga Soomaaliya waxaa idinkaga fiicannahay subax nin waxaas horta been waay. Waxaa idinkaga fiicannahay dadkii qurbaha jooga bug waaya, ayagana stylekooda haystaan, quraacdooda haystaan, ama rooti ha ismariyaan ama kafee ha cabaan ama wax un ha sameeyaan. Marka idinka wixii aa haystiina idin fiican, annagana waxaa noo fiican waxa aan haysano oo ah quraacdeena caadiga, beerkeena, kelideena, suqaarkeena, hilibkeena iyo jinijinigeena walaaqanaynaa. Marka waxaan joognaa maqaayadan, magaceeda xataa ma fiirin maqaayadda, laakiin aaday u shidan tahay. Kalarka yellowga aad u ii soo jiitay.
Black and yellow, black and yellow.
Ha, maqaayadda ayada dhan black and yellow waay.
Hees waxaa jirta black and yellow la dhaho.
Yaa qaad?
Wiz Khalifa.
Waana lagu soo laabtay, waxaa la dhahay kilidii waa dhammaatay. Marka awel horeba ani meel dheer ma jirin, ukunteeda kusoo laabtay. Hadda ka hor sheekaa kaga sheekeynaa. Xariifaa hadda ka hor baxay, wuxuu tagay waddamadan Scandinavianka oo Ingiriiska aan lagu hadlayn. Asagana af Soomaaliya u hayaa bis, Ingiriis ma haya, Carabina ma hayo, luuqad dhan. Marka wuxuu kaga saa fish, fish. Maqaayaduu tagay, wuxuu dhahay kabalyeeriga u wacay, "Maxaa rabtaa?" La fish oo dheh bis. Waa shi waa laga dhahay, adigo hadalkiisa la fahmi waaya. Fishka waa loo keenay, alaab malaay oo duwan oo khudaar lahaa loo keenay iyo biyo, biyihiisa caadiga oo cabay. Marka habeen, subax, galab, saddexda waqti fish oo cunaya. Isbuuc markuu waday, xariif meeshaasii maraayo oo Carab ah oo arka oo orda, ninkii u tagay, wuxuu dhahay, "Saaxiibow, maxaa la cunaa?" Milk, milk. Kii Carabka waa degdegsanaa, taxi oo galaya, milk alla aa laga tagay. Soo baxay maanta, wuxuu is dhahay dalab fiicana haystaa. Maqaayaddu soo fadhiistay, fartoo taagay, waa loo imaaday, "Maxaa rabtaa?" "Milk, hot or cold?" Alla, hot or cold ma u qornayn saaxiibkaa oo fiiri hot or cold marka la dhahay, fish. Marka meeshiisoo kusoo laabtay.
Bisha Yurub dhahay. Niyow. Maya, hadda kuwaan niyo way fiican yihiin, way nagu soo laabteen, ma taaleen dheenkilida. Laakiin maalin hore waxaa la yaabay kuwa burger, burger ka dalbaday. Shawarma la ii keenay. War shawarmada maxaa? Waxaa dhahay baclaha inta lagu soo laabto way dhamaatay dhan ma lagu dhahay, adi wax kale rabida lagu keena, waxaa lagu leeyahay markaasaa lagu dhahaa way dhamaatay, ama cun ama iska daa. Ah, iyo Yeah. Ani waa rabaa laakiin niyo isbaramunto ma taala oo laakiin sokor fiican noo saxaa, sokorta kusoo badi. Mar dhow sokorta waa iska deyri rabaaye, hadda igu soo badi iyo baraf fiican.
Waa kaa gaarsiinaa. Ninkan adduunka waxaa loo jecel yahay sokor in la cuno, waxaa loo jecel yahay macmacaan in la cuno. Haddaa maanta dhexdeed aad isla socotiin, aad dhahdo, "Saaxiibo, waa soconaynaan keen," waxaan ku dhaha, "Niyow, naga dhaaf, hadda waa cayileysaa." Maya, mar dhowaa bilaabaa inaan socdo ama inaa aalamiit sameeyo. Marka hadda sokor oo dalbaday, wuxuu taagan yahay sokorta ku badi. Macnaha jirka aad malid miya cadaawada u qabtaa? Ma nicis, ma nicis, macaan waay, mar walba nicis. Marka iska ilaali. Aniga hadda mujeedaa saan saa ah waa ikan, aniga saan inaa kusii socdaa rabaa. Adigana habeen hore socod waa iga diid, waxay dhahdaa ma soconaya.
Socdo hal maalin horta hore waxba mataraayo moogta.
Haye.
Hal maalin socdo waxba mataraayo. Socodka wuxuu rabaa planning, consistency uu rabaa in la joogteeyo. Wuxuu rabaa mataqaanaa in discipline uu rabaa.
Waxaa ani duuga igu soo celinaya.
Ah, adduunka consistency, discipline le waa mafahamtay. Marka haddaad waxaas kuu qorshaysnayn, hal maalin aad socotid, waxba kama adila isdaalinaya maahane, waxba ma soo kordhayo, ma fahamtay.
Qadar, aniga waa socdaa, aniga badanaa waa socdaa horta, wallahi billahi. Aniga habeenkii waa soo baxaa, intaa meel kale meel kale gaarayo waa socdaa. Ilaan maanto dhan aa bajaaj saaran tahay, ama maanto dhan aa jiiftaa, ama maanto dhan aa fadhisaa. Marka wax ay soo kordhinaysa male. Haddana xilli habeen habeen markay tahay waa lagu dhuntaa mugta habeenkii. Maalinkii qoraxda waa kulushahay, dadka waa badan yihiin, laakiin habeen hadday tahay mugdi waaye, kabahaaga sportska gashanee, soco intaa socon kartid. Waxaa oo suuf suuf ku eg yaray.
Socodka caadiga waxaa ka jeclahay niyo midka oo treadmillka.
Treadmillka kaas waqti waay inaa meel ku xirootid.
Kaasaa ka jeclahay niyo. Magaalada socodkeeda way dhibaaba niyo, ma aqaan, meel god waaye, meel buur waaye, mootaa ka leexane, qof waa iska riixa, waa rafaad waay waxaas niyo, wallah.
Balaanka waa bedelnay, quraacdii waa naloo waayey keli. Marka waxaan dalbanay hadda oo noo maqan ukun.
Ukunteena cunaynaa, kadibna magaalada ku dhacnaa ama badda aadaynaa, Curubo ama Geelaq. Geelaq way noo dhowdahay, waa lugeynaynaa ani saaxiibkay. Kolley goor dhowna waxaa laga yaabaa barnaamadan inaan tagno oo aan soo duubno. Subax wanaagsan, quraacda nala suga insha Allah. Qadar, waxaa dhahnay khudaarta noogu soo badi. Maxaa kuu muuqda?
Ya, ani shakshuukadan maba aqooninbo. Hadda tan shakshuuka miya mise ukun caadi waaye? Hay. Maaha, haddee tahayna shakshuuka daraay waaye. Ani waxaa aqaanay alaabtii oo suugada caadiga ahayd oo wet ka ahayd, macnaha wet alla iyo daraay. Marka taasaan filaayay. Tan shakshuuka ma u aqaani ana, ukun oo qudaar leh u aqaanaa tan oo kale. Marka waa tijaabinaynaa hadda taan. Kolley khaleelkan animanku cuni kari, waa maraq inaan ku darno waaye. Haa.
Alaabta waa tan. Ani waxaan doorbidaa scrambled egg. Alaabtan gaalada waxay dhahaan scrambled egg. Micnaha scramble waa wax jajaban, waa wax jajab waa. Marka ukun oo lasoo shiilay oo la jajabiyey iyo canjeeradeeda iyo maraqeeda. Sababta aan biyaha u cabaynna kuu sheegaa. Kafee rabaa inaan cabo. Marka kafeega boos ma loo helaya haddii cabitaan aan cabo, biyo caadi aan cabo. Waxa waaye kafee boos ma u helaya. Marka calooshayda waa yar tahay, wax yar waa yar intaan waa ninkaa camal miyi meel yar oo kafee aan ku cabo aan diyaarsaday.
Mida kale niyahow, shakshuukada waana laisku caayaa, cuntana way tahay. Macnaha cuntadii ma aha erey loo waayey mise caydii erey loo waayey? Maxaa hal erey uga dhexeeyaa cayda iyo cuntada?
Cayda Wallahi dadkaa ka jawaabaya. Ani cunug yara ahay. Aniga su'aalaha noocan waa igu adag tahay, maxaa yeelay magacii hal waaye, gabdhaha qaar waa isku caayaan. Annagana cuntaa u naqaanaa. Marka saa u isticmaashida ku xiran tahay iyo marka aa isticmaalaysid. Ma hadda maqaayada joogtaa, shakshuuka haddaa dhahda cuntaa lagu keenaa, laakiin adoo bannaanka maraayo, gabdho meesha ay maraayaan, shakshuuka haddaa dhahday, caay iyo dagaal iyo edo daraa wataa. Marka quraacdaan cunaynaa. Qadar, maqaayadda waxaa la dhahaa Qasrul Mandi.
Qasrulmandi.
Gurigii oo gurigii mandi. Mandi hilib waay malena.
Mandi. Mandi bariis waano.
Mandi bariis. Ma Bariiska la duwo kale waa bariiska oo ma aqaan, carabtaa sameyso.
Bariis noocyada kamida waaye, haa. Shiilay waano.
Carabtaa sameyso.
Haa, bariisyada wuxuu u kala baxaa mandi, kabsa, biryani, kabuli pulao.
Sax, bilaaw bilaaw bilawgaas af Sooxili waaye.
Kabuli pulao Afghanistan bariis ay sameeyaan.
Korkaana saar. Bilaaw af Sooxiliga waxay dhahaan bilaaw bariis waay. Mombasa markaad joogtid waxaa maqlay maanta oo dhan "Nipatie pilau", laakiin pilau waxaa keenay Mombasa carabta degan ama Hindiya degan ama dad isku jir waay oo dhaqamo kala duwan leh. Marka saasaa pilau meesha oo ku imaada malena.
Okay. Waxaa jira oo bariis kale oo la dhahaayo xaniid maa la dhahaa.
Xaniid anima gurde, anima gurde.
Yaa.
Caadi ay gurdoosahay.
Ma jira miyaa alaabtaas?
Qadar, Viroma imaanay. Kafeega Viroma ka cabnaa.
Bii Roma aawa cajaladaha Hindiga meesha lagu karey jiray?
Korkaan dabaqa waa.
Alfagi.
Alfagi koraa lagu turjumi jiray, hoosaa lagu kareyn jiray.
Ah, waa yaraayno.
Waa yaradna. Waxaan kafee maa ka cabinaa mise?
Niyo meel kafee laga cabo caanna way jirtaa niyo meesha.
Alladii waa geedka hoostiisa waa.
Alladii.
Waa kana geedkan hoostiisa waa.
Kafee laakiin hadda anina cabo ma rabo.
Ma baxnaa ma soo laabanaa?
Markaa seexa rabo habeenkii caban kafeega.
Sixroo laabtaa saaxiibow. Kafee goormay cabta?
Waa ku seexdaa habeen.
Maxaa ku karo marka?
Ya.
Maxaa ku karo?
Hurdooga keenaa ani dadka way soo jeedaa maano. Anuu iseexiyaabo.
Stuudiyaha filimada lagu ijaari jiray waa kana Gaameedle.
Haa, Gaameedle waa maqla magacaas, filmaanta ku maqle.
Gaameedle waa kana, waa kaas stuudiyahaas waaye.
Meeshaasna alladii shaah meesha laga cabo, shaah ma cabeyna?
Maya, hadda wax ma cabaya.
Haye. Bis nabad waa usoo laabanayna.
Waa usoo laabanayna.
Haye. Mana qaade ya okay, waxaan nahay annaga oo ilmahan dharka cad, dharcadka hadhihin, waa taqaanaa, miyay arkin miya hadhihin, sababtoo ah waxa ay raadiyaanba jaanis waa waxay raadiyaan qof oo weligaa jaanis lama siiyo. Micnaha jaanis lama siiyo waxaa ka wadaa jaanis uu su'aalo badan uu kugu weydiiyo ma la siiyo. Hadduu ku weydiiyo maxaa ahayd oo nin aniga waxaan ahay YouTuber, ilan at least asaga shaqadiisa saas uu u arkaa ya haa, asaga shaqadiisa wuxuu u arkaa inuu adi ku weydiiyo, ku dhaho intee u socotaa, laakiin sida saxda saas ma aha. Sida saxda shaqadiisa waxa waaye dharcad waaye inuu aamuso, hawshiisa si aamusnaan uu u wato, wuxuu ogaado ama annagoo kale hadduuna arko inuu booliskoo kale ama uu dhaho war dadkaas halala hadlo ama hala qabto, that's it. Asaga dharcad waaye, waa inuu isqariyaa, xog uu gudbiyaa bes.
Niyow, midda kale, adduunka macnaha waxaa jira meelo dowladeed aan la ogoleyn kaamirada. Wixii intaas ka soo haro, kaamirada xabad maaha moogta.
Ha, qofkan
wada iska soco. Waxba ma soo kordhiyo, laakiin haddii waddadan ay tahay meel aanan la ogoleyn.
Waana la weydiiyey hadda maxaa aheedeen, maxaa tihiin.
May, waxaa la yaabanaya dadka markay kaamira wataan bismaa la weydiiyaa. Anoo keligee socdo, wallaahi intee u socotaa lima dhin weli.
Wax kula hadlaayo male, laakiin markaa kaamirada wadata lagula hadlaya. Halaas waxaa laga rabaa in lagaa xanaajiyo, in la ogaado, in lagu tuso micnaha in oo askari leeyahay, lagaa sareeyo. Marka whatever, maba lagu adkeeyaba. Hadduu kaale ku dhaho waa loo imaadaa, su'aal hadduu ku weydiiyo waa looga jawaabaa, that's it, waa looga socdaa adoo la kaftama.
Wallaahi waan ku faraxsanahay waxay sameynayaan inay mataqaanaa ay amniga sugaan, dadka wax weydiiyaan, aadaa ugu taageersanahay. Laakiin waxaa ka fiican inay dadka daba kacaan, meeshay tegayaan ka daba tagaan si qarsoodiya.
Inay dabagalaan.
Baaraan. Waxaa kaamera wadanaa mahano inuu oo baaraba soo
Waa soo aad bismillaada okaade, waa idin salaame, maasha Allah.
Fiiri, kaamera wadanaa moogtahay. Waxaa la rabaa asoona weydiinin waxa annaga aan nahay Inuu ogaadaba asi oo baaro, internetka galo, wejiyadeena dhag dhag dhag, wax isku dhufsado, dhag arkaba la rabaaba noomben.
inuu ogaado. Qadaro, ma annaga dharcad noqono marka shaqadan maa qaadano.
Wallaahi bilaa, fiiri, dharcadka waxaa noqda mataqaanaa looslayaasha, caseelayaasha.
Waagii Siyaad Barre waay, waagii Siyaad Barre sheegaysa.
Bajaajlayaasha. Fiiri.
Waagii Siyaad.
Kuwa warta gaadiidka wado muhiim waay, sababtoo ah waxay ogyihiin qof walba meesha laga soo qaadayo, meesha la geenayo moogi.
Way la socon karaan.
Dadkana way la sii sheekeysanayaan.
Fiiri, waagii Siyaad Barre waxaa maqlay qofka dharcadka ama loo soo gadaa ama dukaan yar uu gadaa oo bannaanka wax u daadsan, waxaa laga yaabaa inay ilmo fowdiistayaal oo kale ee qashqashaadaan, ee intama qashqashaadaan, ee ku sameeyaan in oo alaabta laga daadiyo, still ma xanaaqayo. Alaabtiisaa la daadinaya, wixiisa iska qaadanaya, asagoo biskooladii wato, asagoo shaqada ku jiro, ma dhahayo waryaada ani waxaa ahay ma ogti, ma dhahayo. Marka dhalinyarada hadda joogto shaqada hees oo kale waxaan kula dardaarmaa inay wax un hagaajiso oo ama si cilmiyan waxa inay u baaraan, ama shaqada dadaa ay shaqadooda tahay booliska oo kale inay wargeliyaan, ay dhahaan "Niyo, arrintaasaa jirto, ka war haya." Meeshaasaa uga baxnay, Xamarweynaa joognaa, cadayga aa soo gaarnay. Marka waxaan u soconaa malaay inaan soo dabano. Qadar, malaay haddii la waayo ka hor?
Malaahi haddii la waayo wax u dhigma ma jirtaa marka. Dayni ilaa dooro ka doonay.
Daniel maxaa doorada, Daniel door maxaa geenaya?
Hadda ka hor waxaa arkay mid birlaq birlaq dhaana oo 1000 dayni laga doonaayo.
Ninkaas horta waa taageeraa, ninkaas aa salaano. It's your boy Birlaqe.
Birlaqe, Birlaqe.
Birlaqe.
Magacayga waa inaa laba mar.
Magacayga khatar waaye, waa inaa laba mar. Birlaq waa ku salaana saaxib, waa ku wadanaa. Waa waray meeshan waa la qurxiyey. Dadkan nadaafaday ka shaqeynaya markaan, maasha Allah.
Xamarweyne haddii interlock la wada saaro.
Wallaahi waa qurxoonaane, waa qurxoonaane.
Cadaan iyo buluug la mariyo. Dalxiisa loo imaaha.
Waa qurxoonaane. Muuqaalkayga ku sheegay hadda ka hor, tusaale usoo qaata xataa. Waxaan la yaabay Xamarweyne mujida waa la wada jiifaa, albaabada dhan waa xiran yihiin, dukaamo waa hadda waxaan aan arkayso dukaamo waa. Albaabkan waa la soo laabaa, dhinac iyo shukulaat iyo waxbaa saarsaaran.
Albaabkan saa marka loo soo laabo dhinacii waxbaa saaran. Marka ani cidahan waa ka yaabay, reer Xamarkan waa ka yaabay, reer Xamarkan gurigooda kor markaa ka aragtid, hadda gurigan korkaa markaa ka aragtid orda buu egyaa, laakiin markaa gudaha gashid qasri waay, qasri, qasri, qasri waay. Marka Madumaya.
Adeeg waa madumaya lacaano. Dooraa lagu dhisay.
Doorma caano leh.
Ya.
Adini ummadii caadiga tahay, doorma caano leh.
Ma la helmiyaa?
Door caano ma laha, ani waa ku daya.
See macquul, ilmaha maxay ku nuujisaa marka?
Waa hurisaa bis.
Wallah.
Hee.
Naga cilmi badan tahay.
Dooro baar he adi.
May, huuriska waa ku dhashaa, laakiin hadhow maxay nuujinay?
Waxay afka ka siinaya maxaa waxbay usoo dabay u keenay maanta o dhan.
Ma ogeynay.
Doora akiila miya? Ma hoosay gelisaa marmarno. Hoosay gelisaa, laakiin waa baari kartaa naas inay leedahay in kale. Xamrooynaan soo gaarnay, waxaan soconaa Dhankaan intee mari jirta?
Dhankaan laakiin weligay ma soo bixin be. Waxaa mari jira xaggaas Marwaasi gadaashiisa, meelaha cadayga maa la dhahaa.
Cadayga hadda xaafadaan la dhahaa.
Sax.
Ilaa iyo masaajidkaas, masaajidka cadaygaa la dhahaa.
Okay, maya, dhankaa ma ka bixi jira aan dhankaas kale oo qawaanka dhankiisa.
Gadaalaa ka wareegan jirta ma? Hool dheeraa geli jirta.
Xaafadan weligay ma soo marin.
Waa lagu soo gaabiyey sheekada hadda. Inta dhowr jeeraa maray, dadkayga waa yaqaanaan, laakiin hadda ma idin wado Xamarweyne, ma idin wado. Waxaa sheekada hadda u socotaa, sheekada waxay u socotaa badda Geellaq inaan tagno ama aan aragno ilmaha malayga dabanayo ama aan idin tusno Soomaaliya cid kaa xigta ma laha kheyraadkeeda. Adi waa daban kartaa, ani waa daban karaa, qof walba oo u baahan kheyraadka badda wuu qaadan karaa. Micnaha kalluunka oo kale. Kalluunka iyo wax walba oo baddaas ku jiro waa wada leenahay. Marka ilmo yaryaraa joogo oo Xamarweyne ama meelaha ka imaado, badday tagaan, waxooday dabtaan, annagana waa ka mid noqonayna. Nala socdo. Khadarow, Xamarweyne gurigaas hadda dhismaa ku socda kor calada iyo goosay lagu geeyay. Kan waa dhow yaala, kan caadi waa la keeni karaa.
Yo, gurigaas haddoo kale view fiican oo yeelanaa moogta.
Viewga waxaa sax ah eridaada hadday dhisan tahay. Laakiin eridaada dhan hadday boojo tahay, viewga maxaa taraa?
Viewgaas Ku boojeeneeno dhankaa dhan soo fiirin.
Viewga wuxuu fiican yahay markay dhinacyadaada dhan dhisan yihiin ama space badan uu ka banaan yahay.
Xaafadahan kirada qaali miyaa, saaxiibo?
Maya, kirada qaali ah.
Hadda dabaqaan camal apartmentiga meeqa lagu helaa? Hal qol iyo jiko iyo musqul.
Apartmentkan Suufi Allah.
Hay.
Suufi odayga ka saameen.
Magaca la ii akhriso miyaa?
Waa kaa kor uu qoran yahay.
Inaa hore u taqaanaa u maleeyahay.
Ani waxba Govinda meelahan degnaa, laakiin Cabdicasiis Govinda meelahan degnaa saaxiibkey waxa waaye. Car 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 car. Waxaa joognaa maqaayad meel cafe oo Oceanic la dhaho. Meeshaan maalinka aa imaanayay keligeedaa ku furan afreed Ocean View, Ocean Cafe. Haddana meeshaan dhan waxay noqotay wada ganacsiga noqotay mujeedaa. Marka Soomaalideena waxaa nahay ii bilaawaa nahay anaga, qof inuu noo bilaabo mar walbo aan fiirinaa. Hadda gabdhahan yararkaa bilaabay inay meeshaan maqaayad ka samaystaan ama kafee ka samaystaan, way samaysteen. Dhinacaan dhan hadda waxay noqotay wada jam. Waxaa laga yaabaa ayagana inay kafeeye keenaan. Marka shaqadiyaa gabdhihii lagu cariirinaa. Waxaa sax ah qofkan kafeeyo keenay, adi cabitaan keena, adi waxaa keentaa qumba keen, cabitaan qumba keen, adi waxaa keentaa qof walba wax gooni gooni inuu keeno. Meeshiina dad badanaa wada degaayo oo shaqooyin badanaa ka abuurmayo. Marka anaga meesha bilowga hore aan imaan jirna imaanay, kafee noo dalban, kafee mocha kafee laga agfuray. Marka ma fiicno qofkan ganacsiga markuu ku fikiro uu bilaabo ha looga leexdo. Waxaan joognaa kawaanka malayga, kawaanka malaygaa joognaa. Dabaqaana view fiican haysta, view haddii la sheego ujeedaa.
Dabaqaan camal qol ma laga helaa?
Ma og wallah. Kanoo kale kadib meeshaana kawaanka malaayga waaye. Malaaygaaga iyo waxaaga waa cuni kartaa, waa gadan kartaa. Kafeegaa qaadanaynaa.
Kafeega markaa qaadano kadib gudahaan gali doonaa insha Allah. Bye bye. Geelaq waa imaan qadar.
Abbaa khamiiska maa la meesha maxaa la
Xuseenka.
Abu Xuseenka.
Ma kan Xaaji Cali Allah malena.
Miya waxaa la yaabay Geelaq, Hoobaal, Mool Dooro, Mool Fiinto.
Hal meel lama eeno.
Waxaas dhan u aawe.
Meelahan waa noo.
Macnaha inta yirista oo magacee leeda miya? Tan hadda Geelaq maaha.
Tan Geelaq ma.
Tan Mool Fiinto waaye.
Aaw fiintada?
Hoobaalna waa taas ku dhegan. Geelaq waa taas, ciyaalkaas intaas yirista maare.
Geelaq halaha oo koowaabinta.
Kowaabintaas yirista waaye.
Biyahan ay galayaan.
Mool Dooro waaye ama Mool Fiinto waaye meesha. Lama gala xataa inta dhankan lama gala.
Waa la galaa, ilmaha galabtii galaan.
Inta?
Aa wallah. Inta biyahaas oo inta soo gala waabe.
Aawo malaay kugu dabanaya marka?
Kor waa kor. Korkaasaa fuulanaa, ilmahaasaan u tagaynaa oo malaayga dabanaayo.
Noogey.
Marka xeebaha Senegal iyo Ghana aa aragtid, waxaa arkay dooman iyo mashquul iyo malaay balaayo la kala wadaa arkay. Annaga xeebteena saas maaha, maxaa waaye dadkeena waa dhergan yihiin. Annaga hilibaa cunnaa. Malaayga waana lagu soo qalday, aadaan loogu soo qalday.
Malaagii waddanka wuu ku jiraa, laakiin waa ka baahanna.
Waa ka baahanna. Dadkii inay soo dabtaan marwaan malaayga waa joogaan.
Dadkii Ma rabin inay soo dabtaan mise sida loo soo dabtay aqoonin?
Dadkii ma ku baraarugsanaa in oo malaayga faa'iidooyin uu leeyahay, mana la barin manaafacaadkiisa iyo farsamadii oo lagu dabi lahaa mana la barin.
Waxaa la yaaba mataqaanaa, kawaanka waxaa lagu gadaa saliidda qubada iyo qubo. Qubada marka aan baarabo adduunka dhan mamnuucay ka taa, sun waayaba, waaba lagu dhintaa. Soomaalina waxay ku leeyihiin sariirta u fiican yahay. Wallahi baar hadda wallahi.
Yani kaniiniyaa lagu daraa, no? Waa saa maqlay.
Ya.
Kaniini feegaa lagu daraa.
Walla hilibka waa lagu daraa.
Malabka waxaa lagu daraa subaga. Marka dadkan maanta dhan waa kacsan yihiin.
Maya, hilibkiisa xataa lama ogolo, sun waaye. Laakiin ma aqaanan yaho, dadkii waxay aaminsan yihiin inuu daawo yahay.
We don't want peace, brother. Annaga waxaan rabnaa nabad, ma rabno dhibaataa rabnaa mar walba. Peace nala socdo. Kaal meeshaan argay. Biyahan kaal arag. Kuwan waa ku dilayaane. Bismillah. Ilmahaas u taganaa nabad. Waxaan u tagaynaa ilmaha malaayga dabanaya, waxaan weydiinaynaa in oo aan malaayga la dabano. Hadday naga ogolaadaan waa ka, hadday naga diidaanna waa iska daawanaynaa say u dabanayaan iyo, laakiin waxaan ku qasbaynaa ama aan ka tuugaynaa inaan soo dabano, inaan annaga hal mar makaalin soo qabano. Wallah. Ma weyn yahay talow? Qaar dhinacaan soo mar. Ayey, waa kana, waa kana, waa kana, waa xooggan yahay markaan. Haa. Haa. Mis galan. Waa haya. Waa haya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa haya.
Allah badiyo barakeyda.
Woo! Come on, man.
Inuu asaga wax cunoo rabay ma u naqanin, laakiin asaa lahayaa caafiyo. Oh. Waxaa idinla hadlaya khabiir kalluumaysta ah oo magaalada Muqdisho kalluunka ka gaado.
Tiishka meeshaa gelida maxaa waa macnaa?
Jeebkaa xirnaano waanu ku tushanaya. Khabiir kalluumaysta ujeedaan hadda malaayga ugu horreeya waa soo qabtay, waa aragteen. Magaalada Muqdisho markaa joogtid qaab, magaalada Muqdisho markaa joogtid qaab walba ugu noolaan kartaa. Waxaa idinla hadlaya khabiir kalluumaysta oo malaayga soo dabi kara. Xamarweynaa joognaa saakay, waa ku soo kalahnay, malaaygana waa soo dabanay. Malaaygan laakiin ma gadeen. Magaciis maxaa la Luwaan Luwaar. Badda biyo waxay soo daadinaya oo tiro badan ay soo daadinaya dhinacyada meel walba. Geelaqaa joognaa, waa baashaaleynaa. Cidli cidlo waay. Xilligan oo kale ugu fiican badda in la imaado, maxaa yeelay jaam iyo dad badan ma lahan. Waa ujeedeen wax maskaxdeyda ku jira, waxay leeyihiin bood bood, gal gal, istuur. Wallahi bilaah, mar walbo ama daba haddaa saaranahay istuuraa lay dhahaa. Hadda meeshaanaan taaganahay waxaa lay leeyahay istuur, no istuur, hoosaa lagala hadlaya. Marka macquul ma aha, ma istuuraayo. Yaa wiilka ma soo qabta asna? Ani waa soo qabtay, ninkaana waa soo qabtay. Haddaan arkeena aaw tus mamay waa kala duwan yihiin wallahi. Hal miya? Maanta noocaanaa kacsanay, baayo xunaa haysano.
Meelahana laga helaano.
Ninkaan wax badan oo ka wataay. Halka xab meeqaa gaday mise mala gadaa? Meeqa waa halka xab? $1.50. Ka talihe, $1.50 bas. Waxaan joognaa Geelaq. Saa ujeedaan baddan maalinkii xilliga subaxdii ugu fiican tahay. Hadda wiilal yaroo yar oo dhalinyaro ah oo meeshaan joogtay waxay sameeyeen khayraad badan ay soo baxsadeen, malaay soo dabteen. Cidlo waaye, jaam ma lahan, dad badan ma lahan, wax joogana ma laha. Laakiin galabtii haddaa imaatid meeshaan dadkaa saas uga buuxo, wiilasha qaabay ku kalluumaystaan ma laha. Laakiin ninkii caqli leh subaxii hore oo imaanaa, wixii soo aruursanaa subaxii. Xataa malaayga dad badan ma arkaayo, ilaan malaayga hadduu dhaqdhaqaaq badan arko asaga xataa koruu soo fiiriyaa bugta. Annaga hoosaa fiirinaa biyaha, asagana koruu ishu kusoo xadaa, meel qofaa joogta maluu gaadooyaa. Marka dad badan hadduu arko waa fogaana, meelahaasuu tagaa. Hadda laba wiil saddex wiilaa meesha taagan, malaayga inuu dheeraado ma laga yaabo. Waxaan joognaa Geelaq, jawigaa qaadanoonaa, waa raaxaysanoonaa, nala socda.
Ordan qaar. Not. Saaxiib yaal, muuqaalkeenii maanta aan ka bilownay. Saaxiib yaal, muuqaalkeenii maanta aan aadaynay Geelaq iyo inaan tagno quraac inaan raadsano. Aniga Khadar Mo waa soo wareegnay, waa soo baashaalnay. Muuqaalkan meeshaan aan ku gabagabeynana. Muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa, muuqaalka xiga intee ka bilaabeynaa?
Muuqaalka xiga caawa ka fikireynaa.
Muuqaalka xiga aniga ballanqaad ma idin sameynayay. Maanta channelka Qadaraa lahaa, asagaa idin wareejinaya, asagaa idin wada meel walbo. Marka hal midaa idinka iloobay oo ah dadka maqan, waxaa laga yaabaa inaad rabtiin inaad ogaataan quraacda waxaa ka cunay. Quraacda $6 aa cunay bas, laba qof waaweyn eh, niman waaweyn subax wanaagsan. Adi waxaa laga yaabaa cabitaan bis $9 meel ayadoo laga siinayo arka $9 hal cabitaan. Marka waddanka nimca taalo, waa baxe, malaaga soo dabanaya, cid ku haysata male, cid kugu dhegan male. Biyo kuleel xitaa haddaa ku karsatid, malaaga hilibkiisa waa cuni kartaa. Nabadaa joogtaa. Kheyr badan, maalin wanaagsan.
Peace.
Peace. 100,000 ilaa hadda ma idin keeno. Bye bye. Saaxiibayaal, muuqaalkeeni maanta aan ka duubaynay Xamarweyne meeshaan aan kusoo gabagabeynana. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, aniga iyo saaxiibkii Qadar. Qadar waxaa maanta uu noo shiday channelka. Qadar, haye, maxaa kusoo gabagabeynay?
Waxaa kusoo gabagabeynaa sharaf iyo karaamo, waxaa idin leenahay peace.
Haye. Maanta waqti badanaa soo qaadan, waa soo wareegnay, malaayaa soo dabnay malaayga, laakiin wiilashii oo lahaaya iska siinay, waa soo dabay, wiilashaan farta ka saaray. Marka ilan makaalinta ani ma lihi, ani ma soo gadanin. Cantalaalkana ani ma soo gadan.
Nasiibkii lee lahayd bis.
Cantalaal makse?
Kan afka waano.
Kan la gelinayo waa.
Okay.
Afka hilib ama waxbaa la gelinaya marka cantalaal aa la dhahaa. Marka adi anaa kaa fiican baa hadii la dhaho ereyada oo baddana aada u jeceshahay. Muuqaalkeeni meeshaana kusoo gagoynana, saaxiibayaal. Channelka 100,000 ma idin keenay ilaa iyo hadda. 100,000 na gaarsiiya. Meeshaanaan idinkaga tegaynaa. Bye bye.
Bye bye.